Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigo sigaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Haye walaalaha channelka memberka ah, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan u malaynaa programmada qaar inaa ku arki doontiin waayaha soo socda. Ilaahay idankiisa waxaa inoo soo nabad noqday, maasha Allah, barnaamijkii ka faa'iideysa dabiibka, wuxuuna ku dhex jiraa barnaamijka cashar bixinta ee Dabiib iyo Dadaal. Soo adigoo dhegeysanaa haddii lagu dhahoyaa ka faa'iideysaa jirto, xagee loo raadiyaa? Meeshay noqotaba ya raadis wanaagsan. Of course waxa aan ka hadlaa hadday ku anfacaan waaye ama is leedahay waa u baahnaan lahayd, saanaa layla soo xiriiraa. Okay, so numberka hortaada ka muuqdo waa numberka privateka ah ee reer dabiib ay leeyihiin. Nambarkaasaa loo soo dhexmari doonaa maadaama adeeg aan idin siinayo meel aad si sahlan programkaas ka heli kartin aan idinkugu diyaariyey. Okay, so UK ahaan haddaa joogtid 07 aa ka bilaabi doontaa nambarka, laakiin adduun weynaha kale haddaad igala soo xiriireydo waa +44 oo 0044, waa number UK ah. So yes, nambarkaasaa kala soo xiriiri kartaa. Haddii aa Amazon ka adeegatid oo waxa aan ka hadla ay adeeg leeyihiinna, I mean, wixii talaa, wixii tusaalaa, wixii dhiirigelina iyo wixii adeega ee programka ka faa'iideysa la socdo, adiga ii sheeg Amazonka ka adeegatid, linkiisaan ku siinaa, adeegasaa durbaba u doonatid. Laakiin fadlan ogaada, waxa aan ka hadlayo hadday ku anfacaan waa, haddayna ku anficin ugooy, dhiirigelinta la iska dhageyso, ha ku deeqa warka. Caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Of course numberkan waa WhatsApp oo keliya, ma aha meelo kale, Imo iyo Telegram iyo maaha, waa WhatsApp. Okay, so isku kay sheeg xaaladda, iiga sheekee, daqiiqada qaado, WhatsApp ahaan barasho, salaan, maalinta ay tahay, intaa saaxiibii ahayd, siduu xaalku kaa yahay. Waa programka ka faa'iideyso. Haddii aad dabiibii dadaal rabtid ama si kale in lagula taliyo aa rabtid, talawaati Ilaahay qaybo lasii kale aadaa jirto. Of course nambarka Jimcaha oo gabdhuhu fariistaan, nambarkan oo su-aal iga weydiin kartid haddii aad haleesho iyo wixii sabooda. Okay, laakiin muhiimadda waa inaad dhiirigelinta YouTube-ka ku nasatid, kabacdi cindigaaga la kaashatid, Ilaahay la kaashatid, adduunka la kaashatid. Good luck, saaxiibtinimo wanaagsan. Programmada aan ka shaqeeya waa dhiirigelin. Qof kastoo dhiirigelinta daneeyana waxaan ka rajaynaa Ilaahay idankiisa inuu isku dhimriyo, inuu asiga ama iyada qofka wuxuu yahayba inuu isku dhimriyo iyo inuu isdaryeelo. Dhiirigelin waa daryeel, hadday noqoto physical, like jir ahaan, emotional, maskax ahaan iyo caafimaad ahaan, health wise. Okay, ka faa'iideyso. Maxaa haysaa? Wax kala duduwana haysaa. I mean, qofkii yaqaana yaqaana. Ka faa'iideyso 10kii sanoo lasoo dhaafay goosgoosay noogu soo galaysay. Markaan firaaqo soo helo ama firaaqo ii soo socoto aan idiin diyaariyaa, si maadaama aad ka faa'iideysatid danaynaysid, adna aa uga faa'iideysatid. So khayr Allah idin siiyo. Waxyaabaha inoo daran markaa idiin sheego, runta dadka waa u roontaa layiri, waase ka rooraan, ha ka roorin. Okay, waxa kuu fiican waa farxad, waxa kuu fiican Ilaahay idinkiisa oo annaga dhan noo fiican, ducaleyskama reebee, waa duco iyo farxad iyo kalsooni iyo isku roonaasho, dareenka inay naftaada qiimo kula leedahay. Waxba kuguma cuslaadaan, Ilaahay kuguma cusleeyo, waa xaal adduunyo, waxunbaasaa isku dhex socdo. Allahna barakeeyo, aamiin. Aniga intaan idin caawi karaa idin caawiyaa, fadlan idinkana is caawiya Ilaahay idinkiisa. Soo dhawaada, welcome. Haddii laga maarmi waayo dhaqtar, fadlan u taga una xod warama siday wax kaa yihiin. Okay, Qur-aanka Ilaahay waa daawo, fadlan isku akhriya. Ilaahay ha noo kaalmeeyo dhammaanteenba. Wax allaale wuxuu xaal ku yahay Allah ha noo barakeeyo. Dhib hadduu yahay Allah naga haayo, Allah naga dulqaado. Khayr hadduu yahayna Allah noo barakeeyo. Daaseed.
Waxyaabaha idinkula talinayo talawaatii Ilaahay, qasab maaha inaa qaadataan, haddii loo baahan yahay un waaye. Wax walba waxay garab ku noqdaan marka loo baahan yahay. Okay? Haddaadan u baahnayn, qofkii u baahan Allaha u saqiro, annagana Allaha naga kaafiyo, wixii dhibana Allaha naga xijaaba. Daaseed. Soo dhawaada, welcome. Maadaama channelku channel dhiirigelin yahay, dhinaciina ka dhiirigeliya. Soo dhawaada, welcome. Walaalo badanaa nambarada khaaska ah oo inta badan YouTube-ka yaallo igala soo xiriiro dhahayo, "Haye, kaftanka goormuu ku egyahay? Taariikh baa noo qabane." Macquul bisha shanaad, which is round the corner, bisha lixaad ku xigto. Allaha nabad nagu gaarsiiyo. Intaas xoogaa nagu filan, sax? Kaftan fiicanaan qac ka siinay, albaabada dhan qamqamaa laga siiyey ya, hoostaasaa laga xiriiray, laakiin ya intii aan fahmi karinay ila garo. Okay, ka faa'iidaysayaa iskale dumarkaa dabcan iskale. Nin rage afaarihiisa hoose kalama sheekaysan karo, maadaama ani afaaro hoose aan ka shaqeeyo aan ka hadlo, kama hadli kari. Rag iyo dumaraa la kala yahay, laakiin qof dumara ee xaal nin iga wareysanayso, wixii talaa waa kaa sii karaa oon kugu dhaamo. Laakiin mar walba waxaan kugula talinaa talawaatii Ilaahay, cindigaaga la kaasho. Okay, weynaadaa wanaagsanaadaa lagu yiri, waana laguu gooye. Weynaadaa wanaagsanaadana waxaa laga wadaa qofka weyn wanaagaa laga fishaa. Okay, wanaagaa lagaa sugayaa. So yes, adaa waxaa lagaa rabaa Ilaahay idankiisa in aad isku rooroonaato. Okay, mahmaahida Soomaaliyeed waxaa ku jirta xikmad aada u fara badan, sir aada u fara badan. Intaa idinku dhaam waa idiin soo gudbiyaa, inkastoonan aniguba aan usii fariisan hal maahmaah sii furfur, sii isbagaaree, sii babalaari, sii jilci aanan u fariisanin. Korka goosa waa waana kasii roornaa marka. Laakiin mahmaahyada haddaad adiguba u dhimrido ood adiguba aad waqti gelido, micnaa ka buuxo. Micnahaas haddaa ku anfacato se, alxamdulilah, Ilaahay baa kuugu saqiray noloshaada luuqad luuqadaadii ah. Okay, cidu kaama xigta luuqada Soomaaliyeed. Okay, waxyaabaha la amaanay waxaa kamid ah isku dhimriska bacdi, isku duceyn kasii bacdi, farxad, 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 positive aadaa loo amaanay. Anigana waayahan waa ila socoteen aan malaynaa, dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, gabarba gabadha kale ka xasilan tahay, ka faraxsan tahay, ka kalsooni wacan tahay. I love you, khayr Allah ku siiyo, Allah ku sii siyaadiyo. Gabadhaasaan ka agdhowahay. Okay, arrinka kale waxay tahay niyadda, niyeysiga ama hope waxa loo yaqaano, rajaynta horumarka, caafimaadka. Ilaahay baa wax bixiyo, nasiibka wacan, farxadda, horumarada, guusha Ilaahaa bixiyo, laakiin niyeyso. Hadduu qofku niyeysto adduunyada inay isku dhex yaacday, inay u dhammaatay, inuu gabagaboobay, inuu qaribmay, exactly waxa aa ku fikirtay lee arki doontaa. Ka Alla magan. Waayo dadku markay dhahaan caafimaad ma dareemaye, rajo caafimaad ma lihi, inaan uur qaadi doono muu malaynaa, exactly waxa u malaysay noqone. Haddaase niyeysato, yaa Ilaahay waxba kuma cuslo. Sanadka dambaba inaa uur qaadayso, insha Allah, inaa guursanaysid, shaqo inaa helaysid, caafimaad inaa helaysid, dhuubnaan, qurux, adiga dhan farxad, yaa heer sare, daqli, wax kaste. Ilaahay wax ku culus ma leh. Adduunkan waa bandar, dad iyo dunyo Ilaaha ka kafaalo qaada risaqooda. So why adiga ugu malaysaa inaad waxba helaynin? Niyeyso, niyeyso, niyeyso. Ilaahay cidu kaama xigto, adduunka cidu kaama xigto, naftaada cidu kaagama dhow Ilaahay ka sokow. Sow niyeyso. Arrinka kale waxay tahay wax dabeecada. Anigu I believe now inay dabeecad tahay. Dareen sheeg, dayra sheeg, dareen sheeg. Haddaad geed hoostiisa ka aragtid nolol adag, exactly taas waxaa arkaysid waaye. Marka khayr ku hadal. Okay, maxaa la yidhi? Khayrka qofkii niyeysta helo, wixii dhibaataa ama shara qofkii niyeystaa helo. Marka niyeyso khayr, Ilaahayna ha kuu siyaadiyo, Ilaahayna ha kuu sahlo. Okay, farxaddu waa free, $1 ma kaaga baxaayo. Waa free, waa free, waa free. Laakiin ilaa intee iskugu deeqi doontaa? Wax maadaamay free yihiin, ay bandar yihiin, ilaa inteed xaxaabsan doontaa? Dushaaday ka muuqane.
Ani kolley markaa ila soo xiriirtaan, "Habaryaar, see tahay? Ma fiican tahay? Waa gabadhaadii heblaayo, halkaasaan jooga, magaceyga waa kaa, da-deyda waa intaa, dantaas iyo dantaas habari kaa leeyahay, waa ku salaamay, goorkaa firaaqi ii heshid habari ii soo jawaab, dhadhadhadhadha." Qofkaas yes, macquul, farxaan, beelo, heer sare, saaxiib wacan ah, ila garo. Halow, waxaan ku weydiinaa. Yes, dadka qaar waa run, ma yaqaanaa si loo hadlo, waa iska xaal adduunyo, laakiin adaa lagaa rabaa inaad qofka meelse u taallaa loola yaala hala dhaha. Ani hadda intaan soo gala qadka aan idin dhaho, "Dad yahow, waxaad tihiin saan iyo saan," anoo qaylin ay aragtid, saaxiibkaa kuma caddee kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa, then ila qayli, because anaaba qaylo u samaysan, sooma? Laakiin ani haddaan okay kuula imaado, okay iila imow. Haddaan farxaan kuula imaado, farxaan iila imow. Waxaad igu doorato oo saaxiib iila noqoto ood ii dhageysatidba, waxbaad iga fahantay. Dabeecadaheena meelo iskaga dhadhow. So maadaama meelo iskaga dhadhow yihiin, ma ila soo aadi karto qub iyo qac. Haddaa ila soo aadidna, aniga indhaha cadeyna, because halo, xagee ka imaatay? Maku fahmi kari, khatar ya dagaalaa wadaa. Laakiin haddaa farxaano tahay, saaxiib fiican tahay, dadka qaar dhoobadooda meel laga wada qaadaa layidhi. Soomaaliya tira, ani ma dhihine. Marka shimbirba shimbirkiisoo la duula, aan isla duulduulno. Soo dhawaada, welcome. Arrinka kale waxay tahay, dadka qaar ma xumo, waa dad macaan, laakiin noloshiiba waxay la kulmeen adeyga. Channelka marka channel dhiirigelin waa channel la dhegeysto, waa channel saaxiib waaye, waxyaabo kala duduwana idiin soo galo, inkastoo howlaha soo galo badi ay private yihiin, ay meelo hoose u socdaan. Ila garo programka haddii idiin daadaheyna, ka faa'iideysa adinka iskale, laakiin qaybaa ku leedihiin. Hadalka ha idin dhacayaa. Haddaan tin ka hadlo, haddaan cirib ka hadlo, wixii markaas ka talaa, ka tusaalaa, ka nafaqaa, qaybtaasaa leedahay. Qaybta kale oo private-ka ah malihid. Ka raali hooyaha iga xumaanaa dhihin, ka faa'iidaysaa dhahdee aawo. Dad waxaa jira hadalka isku maldaho, isku maleego, aniga inta iga xoogo siday ayaga jecel yihiin raba inay iga dhaadhiciyaan. No, ha iga xumaanayaa saaxiib. Qaybtaa leedahay. Haddaan ciji ka hadlo, haddaan ciro ka hadlo, haddaan cirib ka hadlo, qaybtaan ka hadla ee kuu fariiga ah oo weliba dhinacan jirto, bidixii midig wixii kaa jirta ma aqaani, koley waa arki doonteen, dhinacaanay kaa jirtaa. Ka faa'iidayso hoostiisa, ka faa'iidayso oo qoraal ah, yellow yellow camal ah ku qoran ama jaallo jaallo ah, hoostiisa waa hadba wixii jiro ila garaya. Weli waxaan isku daya inaa calaamad gaduudan idiin soo saara arrowga oo idiin tilmaamayso waxa laga faa'iidaysanaa, saa u fahantiin. Laakiin gabarta gacanta lac ka siinayso waa wax la cuno, waa wax la cabo, waa wax u socdo ardada dabiibka. Taa howl kuma liidin unless aa member tihiin oo qolalka hoose aa ku sugtaan iyo qolka nafaqa sixista. Okay, taas waa taa. Arrinka kale waa dadka da'da ka ordaya. Horta da'da waa loo duceystaa, waxaa la yidhahdaa, "Ilaahow cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad leh nasii oon ku anfacana." Sax, wixii loo duceysanayay oo Ilaahay kuugu deeqay oo nasiib aa ku gaartay, ina haddana u aragtid dhibaato waa ceeb. Magaalo joogisay kaa rabtaa. Cimriga waa loo duceystaa, laakiin dheh seen u dhuudhuujiya ilaa aqligiyaa soo weynaada, weynaadaa wanaagsanaada. Waxaad dareentay inaad xoogaa dhogor xumaysay, maqaarkaaga inuu noqday cawl, okay, qalayl, qababax, colorka inaad dhuminaysid, dhalaalka inaad dhuminaysid. Marka ma tihid dhalinyaro, dhalinyaradaa dhalaasho. Okay? Dhalinyaro ma nihin, waa soo weynaanay, waa soo lafa adkaanay, waa soo lafa butacmanay, waa soo xanuunsanay, waa soo qaqaloocanay, waa soo buubuusmanay. Marka seen isku tootoosiyaale inaad dhahdid waa maaha inaad tirahdo, "Anigay gaartayaay, gaboobaa noqdayaay, duqaa noqday." Duqnimada waa wax lagu duceysto oo nasiib lagu gaaro. Qof cawo iyo ayaan adduunkan helay ayaa gaaro duqnimo. Waa inaad ku faraxsanaataa da'daada. Yaas, mar waxaa jirta xoogaa lala gabado. Inta badan dhowr iyo toban jirka sankay kaa gelinaan, 20 jirka waa ku faanaan, xataa 30-ka qaaraa sanka taago dho, "Aniga 31 leena, aniga hadda 30 leena." Waana run yaa, weli waxbaa oo helina. Adi 40-ka laaclaac gabashaa ka dhaceyso. Marka ha ka gabanin, ha ka baqanin, adigoon dadka sanka ka gelinaynin oon uga dhigaynin hoog la galay camal afartameeyada oo arag inaad tahay gabar da'da dahabka gaarta. Ani ma arkin, waxaa idin dhahaa da'da dahabka Waa ammaanaa da'daas, waa ku farxaa, waa lagu farxaa, waa la ammaanaa, waa lagu hadhow kaa muuqa maydo. Dhinacna Ilaahay idinkiisa haddaa positive ka tahay, dhinacna isku roon ka tahay ood nafaqaysato, dhinacna aad ka fogaato wixii damqasho keenaya, buuqaylo, dhafar, cunto xun, adigu isku daba ord adduunya oo dhan, 40-ka maba muuqanayo, 30-kaa u eg tahay. Dad badan markay ku arkaan indhahay kula raacaan: "Talo meeqa sanay jirtaa? Yaa qofkan waana weyn tahay, gabar weyn way tahay, haddana aad uma sii weyno." Xataa haddii lagu soo hor istaago ma la ogolaanayo. Waxaana loo ogolaanayn waxay tahay because you think positive and you eat well, isku roroonaad tahay, kuma qabanayso bahasha, kuma karayso. 50-ka markaad tahay, 38 meelahaasaa u ekaane. Waa qari kartaa da'da haddaa happy tahay, laakiin haddaa negative tahay ma qari kartid, dushaaday ka muuqane. Soo ma dhuumanaynaa oo ma ammaanaynaa oo ma nafaqaysanaynaa mase indhaha caddaynaynaa, dagaalamaynaa? See la yeelaa? Mararka qaarkood oo gabdhaha lagu dhaho "Waa kaa dhammaatee," runtii ma kaa dhammaanin, waa markaa support u baahan tahay, laakiin dushaada waxaa ka muuqan inay wax kaa dhammaadeen. Qallayl, adeyg, xataa wax kale iska daa, fikradaha qallayl noqonaa, hadal qalafsan, hadal taagtaagan, qof degdegaayo, qof af adag, qof qalbi adag, qof nervous ah, qof kalsoonida ka yarta, adiga dhan qaraab aad dareemay. Waxaasoo dhan waxaa looga dhex bixi karaa haddaa adduunyada macaanka, dhinaca macaanka lee aad ka aragtid. See lagu arkaya? Waa in loo dadaalo, loo dulqaato, laga shaqeeyo, soo ma? Waa in la uruursado. See skill lagu noqdaa? See xigmad lagu lahaadaa, xirfad lagu lahaadaa, baari lagu noqdaa, farxaan lagu noqdaa, reer magaal lagu noqdaa, qof jajaban lagu noqdaa, qof isku roon lagu noqdaa, qof isku hadiye lagu noqdaa, qof daco badan lagu noqdaa, qof hadal macaan lagu noqdaa, hadal weliba akhlaaq leh, hadal reer magaal? See lagu helaa? See waa inaa gabataa. You have to inaa isgabisid. Hidhidhidhidhi wax kasta sanka ka gal hadday ka dhacdo, banaankaa badqa soo leedahay. Waxaa lagu fikiraa xoogaa ma waxbaa mentally kaa qaldan, ma reer baadiyaa tahay oo qofa magaalaba waxba ka garanaynaa tahay, ilaa magaalo joogisay kaa rabtaa. Xataa dadka haddaadan dhex gelin oo qof bisil oo ummad dhex galay, waaye arag muxuu yahay? Waa qof dad la soo noolaada, sooma? Waxaa la dhahay ninaan dhul marin dhahayo ma leh. Marka haddaadan ummad dhex marin oodan problem iyo guul iyo wax iyo xanuun iyo caafimaad iyo wax walba haddaadan isbarbar dhigin oodan qiyaasi karin ama aadan isku taxluujin qiyaas amaba qayb kale aad ka cabta biyaha sida uqdada, nerviska, dadyasida, habaarka, cayda, waxaa haddaad ku mashquusho, then dhinacii kale ma arki kartid quality-ga. Waayo dadka qaar ay faqriga uga dhex bixi waayeen? Ilaaha u qadaray, laakiin dadaaloo lagu dhahay, soo ma? Qof walba hadduu dadaalo, Ilaahayna baryo, ila garo, waa laga dhex bixi karaa. Maxaa dadka qaar xanaaqa uga dhex bixi waayeen? Ilaaha u qadaray, laakiin Ilaahay dadaaloo ku yiri. Carabkaagaas celidiisaaba howl kale ah. Yes, maskaxdaada qaybta wanaagga ah ka shaqaysii aba howl ah. Dadka qaar meel cidlahay ku dhintaan, dagaalay ku dhintaan. Habaro meelaan howl ugu jirin hagoogta kaga dhacdaa, weligeed ma maqasheen? Marka dantaada waxay ku jirto daba orod, waxay dan kuugu jirinne ugoy ga usi ka faa'iideysa. Marka ma wada aha waxaanaa loo cunaa, waxaanaa loo cabaa keliya. Faa'iidada koowaad oo kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh aan idiin faa'iideynaa waxay tahay sida maaragtay signal markaad soo qabanaysid signal. I don't know hadda signal in la raadiyo, wax kasta waa automatic, laakiin waagii hore haddii radio la shidoo kale iyo up to now haddaa gaariga radio ka saaranaysid sidoo kale, dadka idaacadaha iska dhegeysta aad tahay, you have to go and tune into a different signal of that type of radio aad dhegeysatid magaciisa. So while you're touching the digital dialer, waagii hore waa la marooji jiray, then signal oo kuu soo qabanaa. Qasaalada markaa dharka ku ridid, waxaa soo qabanaya signalka temperatureka aa ku dhaqaysid. TV markaa saaratid, waxaa raadinaya channelka aa rabtid inaa fiirsatid, dhalada sax ama TV-ga.
YouTube-ko kale haddaa wax ku qoraysid, magaca qofkaa ku qore wuu kuusoo boodaa, ama topic-ga caga xanuun, caga xanuunaa soo boodaa iyo intii ka hadashay, madax xanuun, madax xanuun iyo wixii ka hadlay, dhabar xanuun iyo wixii ka hadlay. Cunto karis hadday tahay, bariis sida loo kariyo Af Soomaali, bariis hadday ku qorto wuu kuusoo boodaa. Maasha Allah, dadaa intaa wax ku guraayo oo u kaydina ummadooda, sax, ama nationkooda. Ilaahay baa leh. Marka noloshana waxay kaa rabtaa tune, tune ama raadinay kaa rabtaa. Markaa gurigaaga usoo noqonaysid, directionka loo soo aado waa tune, waa wadadaada. Gaari maa ku socotaa ma lugeyne? Sida gurigaaga loo tago waa taqaanaa, furyaa lasoo baxee. Haddaana cid kaa furta lahayn ooda gagaraacaynin, of course, ama haddaa isdabaraysid, furaha guriga gelinaya, guriga saasaa ku gashay. Your tune in life like that. Haddaa xanaaqa gashid oo xanaaq inaad gashid mar walba aad u fududahay ood u dhaga fududahay ood u xigmad leedahay ood u dhiiran tahay, dee markasta xanaaqaa geli. Meeshaa meel waana waa qasab ma jiro, meel saaxiib waa, meel la dhageysta waa, maasha Allah. Hadday noqoto inaad farxad gashid, adigoo ducaysanaha geli. Inta badan u fiirso markaa masajada ii reebeysiin, qaarkiin maxaa dhahdiin? "Maamooy, waa ku salaamaa, magaceyga heblaayo waa, alxamdulilah, waa nabad qabaa." Maxaa ku gale muftaaxa farxadda? Alxamdulilah. Okay, Ilaaha u xamdiday, Ilaaha u shukriday, waa iskay bartay, waa ii warantay. Qofkaas waa qofka wata muftaaxa nabadda nolosha. Wixii kale Ilaahay idankiisa, Allah kuusii babalaariyo, Allah kuusii barakeeyo, saasaa ku gelay. Marka adigoo mar walba salaan wacan oo mar walba Ilaahay u xamdinaa oo mar walba carabkaaga waxaa ka dhehaysid ka fiirsanaa oo waaga markuu baryo ducaysanaa oo Ilaahay ka rajaynaa wax khayr leh oo waxaa haysata Ilaahoo ii barakay dhahaa oo ku faraxsan, muu malayna inaad dad cowre, muu malayna inaad dad cayne, muu malayna inaad dad habaare, muu malayna inaad dagaalame, muu malayna inaad fududahay, muu malayna inaad akhlaaq daran tahay, muu malayna inaad caytamaysid. Afka Ilaahay ugu xamdiday, ugu shukriday, isla markii maku caytamay haddana? No, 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 no. Marmar waa laga yaabaa inaa social media ku aragtid dad wareersan oo hadda intay soo galeen "Assalaamu calaykum" ku dhahay, ama dadka dhan "Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, akhyaarta" inta dhahay, haddana miistay. Waa laga yaabaa, laakiin adiga waa qiyaasi kartaa markaas, maahano waa booday gadaala u dhacay. Laakiin u fiirsa, dadka caytama inta badan salaan wacan ma laha. Haw waa kusoo booday, because hadday salaan wacan kugu soo galaan, wanaaggi inay wadaan waa okay, wanaaggi inay wadaan waa. Cunto kari, jikada gal, weelka dhaq, jikada dhaq, cunto kari, dallac, hagaaji qadada. Markaa farta ka qaada ama cashada ama quraacda waxaa karidayba qaad, haddana qub qashinka ku rid. Macquul miya? Dhar dhaq. Markaa warwareyso, xilliga hala warwara dharka ay tahay, dhulka ku jiido, tuurtuuro, ayaga dhanba kale dhulka ku rib. Ma socone? No, aqligaa diidaa, soo maa? Waa howl qabo, haddana ku dheel. Way ka hadasha Soomaali, waxay tiri 100 soon bakti ku afar yaa la noqoni. That means intaad wanaag hagaaj samaysay, haddana ha haleynin. Same. So markaa wanaag gashid ma haley kartid. Hadduu kaa halaaba xataa waa kuu qaracan, waayo wanaaggaagii waayo. So you need to think about it. Waa adoo jimicsi sameeyey oo haddana keeg iyo kabaab iyo adduun cuntooyinka macmacaanka iyo biitsada isku daldalaa, ma soconayso. Laakiin marmar waa la wareeraa. Ilmanimadu waa cadow, ama waayo aragnimo la'aanta ama kala aqoon la'aanta way dhici kartaa, aaday u dhici kartaa. Xataa mararka qaar ood isqurxinaydo, ood jimicsi samaynaydo, ood wax wanaagsan ka shaqaynaydo, dadka kale way ku arki karaan inaad soo wanaagsanaanaysid. Haddaadan adiga ducaysan ooda shartooda Ilaahay ka magangelin, waa laga yaabaa ishooda inay kugu dhacdo, waa laga yaabaa, waa macquul. Waayo wanaag kasta wuxuu u baahan yahay Ilaahay in loo baryo, Ilaahay inuu ka xijaabo iljinni iyo il insi. So adigana waxaa lagaa rabaa inaad xisaabtanto, okay? Faa'iidada koowaad adduunka waa xisaabtanka, waa ducada iyo xisaabtanka. Waa inaad isweydiidaa, maxaan u baahanahay? So mararka qaar dadku ma rabaan runta, laakiin in wax walba layska aqriyo waa faa'iido. Anigaa wax walba kulama qaban karo, laakiin saan oo kale markaa ii dhegaysatid, waa laga yaabaa inaad wax iga faa'iidid, sida inaad wax iska akhrido. Ani waa ku xasuusinaya, laakiin qofka isdabaraa waa adiga. Dukaanaa tage, wax iska akhri. Mararka qaar xataa ma naqaano waxaan akhrinayno. Yes, waa ku filannahay taariikhda adeegu dhacaa, Dhab aan soo leenahay meesha looga qora xataa naqaanaa adeega, hadduu cunno yahay, hadduu wax yahay. Kolley inta badan wixii la isticmaala afka laga cunaayo ayaa expired daily, ama wixii wax lagu dhaqdhaqanayaba. Wax walba iska akhri waaye, maadaama ay leeyihiin waqti ay ku dhacaan. Marka wixii haddaadan iska akhrinin ma kala ogaa kartid. Haddaa kasoo qaadi ka waran, no problem, wixii oo halaysan ood iska cunto, mararka qaar waa lagu dhintaa, sababay noqone, lama isticmaali karo. Please and please and please and please, talada wanaagsan waa lagu anfacdaa, Allaha kugu anficiyo. Wixii qalad ka imaanayo ka roor. Marka marar waxaa jirto intaa firaaqo helo aan fiidiyoyo badan idiin diyaariyo. Haddaa haleesho dhegaysatid oo wax ka faa'iidid, Allaha kuu barakeeyo, aamiin. Arrinka kale waxay tahay, waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalkaa hay jiraan. Hayasin dadka kale wanaagga la yaalo, ka qaado un. Adiguba wanaag in lagaa qaato aday kuu tahay ajir iyo xasanaad adduun iyo aakhiro. Waa haddii Ilaahay kuu dhiibo, Ilaahayna kaa qaado, lagu anfacdo wixii adiga aa ka shaqaysay. Okay, asxaan intaad fali kartid fal si Ilaahay adna kuugu anfacdo. Wax walboo kaa soo daaho u niyeyso Ilaahay inuu meel kale kaa siiyo. Waxaa hesho u niyeyso Ilaahay inuu kuugu barakeeyo nolosha, ama Ilaahay wanaagaa soo fashay hadda ka hor Ilaahay inuu kuugu sahlay muraadkaaga. Ha u arkin wax soo raagay inay dhibaato tahay, waxaa heli weyday inay dhibaato tahay. You never know wuxuu Ilaahay kaa haayo. Ma ogaa kartid wuxuu Ilaahay naga haayo, ma ogaa karno. Marka hadday wax kaa soo daahaan ha baqanin. Meesha meel waana waa mararka qaarkood oon idin dhiiro gelinayo oo ama idin comfort garaynayo, niyadda idin dhisaayo. Qaarkiin hadalkaas ma liqi kartiin, ciilo idinku noqonaa miis waxaagiyaa rabtaa xag rabbiyay jiraan. Kudbi guur inay tahay, guur inay tahay, ubad inay tahay, dhaqaalo inay tahay, caafimaad inay tahay, qurux inay tahay, horumar, guulo ayagoo barakaysan lay ku duceyso. Ka war haddaa nin guursato oo kuu noqdo malakamoodkii kaaga siin lahaa. Maalin kasta markaa maqlayno gabaraa ninkeeda dilay, malakamoodkii ku noqday. Haye, haddaan aragno qof Soomaaliyeed oo gaaloobay ama qaniisoobay ama si un u xun ama xataa reer afduub noqday oo Soomaali kala salfanayo, hooyo lee dhashay, cirkama kusoo dhacay? No, waa qof Soomaaliyeed oo mariin xumoobay, hooyaana dhasho, ku tiirii tacabeeshay, walacday, xaamilowday. Haddii la doono markay dhalaysayba ku dhimatayba, adduunka dhanayba ka tagtayba inay dhasho cunugaas, haddana saas ka noqday oo maanta hooyadiis meel ku dhimatay ogeyn, oo wax ajiro u shaqeynaa ayna lahayn, oo adduunyadina dhibaato kusoo kordhiyay. Marka u duceyso owlaad kheyr qabto oo baariin oo saalixiin Ilaahay inuu ku siiyo adigi iyo intii islaama. Waajibka ku saaran intaas le waaye, that's it. Wax kale lagaama rabo. Nin hadday tahay, nin barakaysan, sawj kheyr qabo. Dhaqaale hadday tahay, dhaqaale xalaala barakaysan Ilaahayna kuu saqiro. Guri hadday tahay, guri kheyr leh oo Ilaahay sharoo dhan ka xijaabay. That's it. Saaxiib kheyr leh ood wax kheyr leh ka faa'iidid. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobe, siduu yahow kaa yeelaa. Hadda qolalka laga qayliyo ama laga qayli jiray konfaranyada, hadday tahay TikTok, Facebook, hadba meelaha dadka ay isku arkaan, gatheringka, Instagram, I don't know kule Soomaalida Instagram live u isticmaasho, laakiin TikTok ay u badan tahay Soomaalida. U fiirso, dad badan oon weligood caytami jirin hadda maygay qaataan. Qaar waxaa jiro say mayg u wateen, Ilaahay ha u naxariisto, qaarkood waa ka naxay. Maalin waxaa jirtay aan dhegeysanayo qol, howl guriyaan qabsanaya, qolaa iska dhegeysanaya, gabdhaha isla qaylinayeen. Waxaa isla bal qaylada intay gaartay iska sii dhegeyso. Waa la isku factirina inta la dhaxay baa aakhiri adduuna layskula dhaadhacay. Khatar, Ilaahu wixii dambiye ka cafe. Gabdhaha mid kamide baa mid waxay ku tiri, gabadh la joogtay bay waxay ku tiri xoogaa wadnaha ay jiidmaan, waayo 10 daqiiqo miya mise 20 daqiiqo ayaa laisla qaylina. Anigu weliba banaankan joogay markay qaylada bilaabatay, banaankan kusoo dhegeysanaya, gurigan kusoo galay, headphoneka iska bedelay, headphone kalaan qaata, kiya iga dhacay jaarjiga, jaarjiyaan gashay, howl guriyaan qabsanayay, clipyo iyo wax inaan duuduubaan rabay, anigoo lafahayga u busy qolkaasna waa iska dhegeysanaya. Wax i fadhiisiye maaqaane, amarka Ilaahay hadda qol ma jecli inaan dhegeysto, waa ka cararaa intaan ka carari karo. Then waxaa dhacday gabar kalaa ka qabatay moobeelka, waxay tiri abaayo xoogaa wadnaha jiidmaayo.
Okay, biyo cabi. Mayga qof kalea loo dhiibay. Marka waxaa lagu sii caayay qof xanuunsana inay tahay. Ilaanba gabadhan waxay gaartay xamaasad meesha ugu dambeysay. Ilaaha u naxariisto. Kursi ay isku kala bixisaa la dhahay. Anigu waxa dhan dhegtaan kala socdaa, gurigoodaanan arkayn, korkoodaanan arkayn. Waa qol laga qaylina, waa taqaanaa qol laga qaylina, waa iska dhegaysa un. Kursi dheeray way seexatay tiri. Marka gabdhaha waxaa la yidhi, maadaama gabadhii gabadhan la qaylinaysa ee xanuunsatay, walaalayaalow naga bedela topic-ga. Intii topic-ga la bedelayo oo weli la isku ciil qabo oo anaa xiblaayo kale bedelaya, anaa booskii gabadhaa xanuunsatay gelaya, anaa sii qaylina, iyadoo laysku hahaysto bay waxay tiri, "Walaalayaalow, ani qadka waa ka dhacaa, abaayna way xanuunsatay, dhakhtare loogu wacaa, marka adika idii taalaa." Waa gabadhii gabadhaa la joogta qaylinaysay. Waa ano hadda gabar ila joogto, hadhowna idi dhahdo maamadii way xanuunsatay camal ka alamago same. Okay, gabdhihii marka warkoodii iska wateen, falaanqaa la galay. Marka falaanqadii la iska watay, gabadha marka qolka iskale oo dadka isku keentay, host-ka ah, baa hoosta laga soo wacay. Waxaa la yidhi heblaayo dhakhtarkiyaa loo qaaday. Way soo sheegtay idan, waxay tiri, "Waryaada, gabdha usoo duceeya, gabadhii heblaayo dhakhtaraa loo qaaday." Intii markaas laga yaabay qaarkiin inay joogteen qolkaas, Soomaali afar istaqaana waaye. So gabadhii waxaa dhacday, Ilaahay u naxariisto, galabtiiba waxaa lasoo ribooday inay dhimatay saacado kadib, saacad kadib. Qolkii sidii loo fadhiyo baa gabadha geerideeda lasoo sheegay. Waa beene, waa kane, telefoonaa la wada didiray. Wadanka ma raba inaan sheego, wadan yaa khayraysan waayo, wadankiyaa la wacwacay. Adigu galabtaas waa laisku buuqsanay, habeenkii waa laisku buuqsanay, subaxii already habeennimadiiba dadkii waa diyaariyeen. Dhakhtarka wuxuu dhahay waxaa istaagay wadnaha. Okay, they didn't say anything else. Waxaa laga soo qaaday xaqi inuu ku yimid. Waxaa loo yaqaanaa arrinkaas mowtal qafla ama sudden death. Okay, wadnahaaba istaagaa la yidhi. Gabadhaas oo khaylinayso aan anigu anoo TikTok iska maraa oo guriga usoo socdo aan haleelay. Qolkaas waa iska fariisay, wax i fariisiya ma aqaan. Arrinkaasaa ugu naxtin badnaa oo aan kala kulmay social media. Yes, arrimo kale way jiraan, qaarkiin laga yaaba inaa aragteen, laakiin iyo dadkii ayaguna seexan waayeen oo madaxa dhiig uga furmay qaarkiin, wiilal iyo gabdhaba waad ogtihiin. Qaar laga helay oo online ayagoo sawirro iyo wax soo gelinaya laga helay oo qofkii ka helay oo dilay, qaar dadkoodii ay wax ku suubiyeen, qaar meelo lagu sameeyey. Social media waa iska dhibaato badan yahay. Marka dad badan oon simxad aqoon, oon caay aqoon, social mediahan waxay ku noqdeen aggressive, waxay ku noqdeen dad kadeedan. Qaarkood da-dooda xataa xushmada da-daada ay mutaysato, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay, allahoodaa ka Allah. Waxaa laga yaabaa inay tahay islaan 60kii laclaacday, haddana u dhaqmayso ilmo yaroo fadaqa oo faraha looga gubtay camal. Ko social media ma yaqaano limit. Qofka le aqoon karo, Ilaahay hadduu garadsiiyo limit ama xad. Marka social mediaha wanaagna waa loo haystaa, xumaanna waa loo haystaa. Marka kuwa wanaagga u haysto Allaha naga dhigo, kuweena ku mariin xumoobay ama ku qaabdaroobay ama ceebaha kusoo gudbiyo ama waxyaabo khatara kaga hadlo, Allaha soo hadeeyo, aamiin. Xilli waxaan joognaa wadaadka la dhegeysanayn, laakiin qofka waalan ama qofka sida qaabka daran u hadla la dhegeysanaa. Waalid lagu xadgudbaa la dhegeysanaa, mowto lagu xadgudbaa la dhegeysanaa, qabiil lagu xadgudbaa la dhegeysanaa, cowro banaanka la keenaa la daawanaa, wax baasoo laga sheekeynaa, furiin, karbaash, isku dhaar, isku dhaarasho. Xataa waxaa meesha kusoo biiray dadkii Soomaalida wax u qaban jiray ama u heesi jiray ama sugaanta u daadihin jiray ama magaca Soomaalida ku lahaa. Haddii la doono madaxtooyada kuwa ku jira iskaga soo dhexdhacayo. See la yeelaa? Marka meesha waxay noqotay dadka meesha joogaan ay weliba ku badan yihiin in la rabo buuqa iyo simxadda iyo dagaalka iyo waxaan waxba kaa soo galayn in la rabo. Goor wanaag la raadiyo oo wanaaga lagu anfacdo oo wanaaga leysfaro, Allahna gaarsiiye, Allaha noo kaalmeeye, Allaha keena waagaas. Hadda laakiin Qofkan qaawan ama qofkan qaylinaya la rabaa kaamiradeyda inay xiran tahay, inay furan tahay. Dadku waxay jecel yihiin markay furan tahay, fulixantiisa ma moogo. Haddaan magaalada dhex boodo oo marba si waalan u dhaqmo oo marba meel ku cararo oo marba wax riboodo, dadka way soo badanaan, because dadkaasi maxadda rabo. Marka wixii private yihiin, ay kooban yihiin, ay xadidan yihiin, ay quality leeyihiin, oo xikmad leeyihiin, ay faa'iido leeyihiin, oo fikir lagu leeyahay, maskaxda ka shaqaysay lagu leeyahay, dantaada u kac lagu leeyahay, anfacad raadi lagu leeyahay, waa boring, waa lagugu kor hordoonaa. Ah, maantana waxay ka sheekaysa, wallaahi ma fahmi kari. Ani islaanta waxay daba dhigaba ma aqaani. Saasaa loo fikiraa. Laakiin marka lagu tuso, oh, xabadkayga ma aragtay, oo dabadayda ma aragtay, lugtayda ma aragtay, gacantayda ma aragtay, yes, itus, waa rabaa. Ya waa maxaa tiri? Waa qaawaneed, ya korkeeda arkaya. Dadkii dhanba taasaaba maanta la daba surayba. Marka amarka Ilaahay saasuu xaalka noqday. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Soo dhawaada. Marka faa'iideyso. Faa'iidada yaa waayo? Qofka arki karo, qofka xagga wanaagga jiro. Qofka buuqa iyo samxadda faa'iido u arko dhinacaasuu jira. Marka meesha aan ka biyo cabayna meel kheyr la Allaha ka dhiga, aamiin. Aniga waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo wax adiga maanta iyo maalin walbaba faa'iido kuu lahaan karo. Allaha kuugu dara faa'iido, Allaha noogu wada dara dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel lagu nasta waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada, welcome. Nambarkan ama nambaradan aan dhihine, halkaa nambarna bal hadda xareysta, waa ka faa'iideyso adeegiisa ama akhbaartiisa ama warkiisa, waanadiisa, dhiirigelintiisa meesha idiin dhigaya waaye. Hadday noqoto inay adeeg noqoto, linkiga nambarkaana ka heli kartaa. Nambar kale ma ogi saa u haleeli doono, laakiin nambarkaana usoo guurnay oo weliba barnaamijka ka faa'iideysa ah. Haddaad soo geshid qadkan kor, waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid qolka ku sugista dabiibka. Waxaa fadhiya dadka inay dabiibka ballansadaan suganayo, waayo qol private waaye. Marka dhalinyarada rabta inay mustaqbalka dabiibka ballansato, meesha igu sugaan waaye. So haddaa aragto, no problem, meel qaldan ma joogtid. Maamuwaano YouTube-kan kaasoo raacay ama Facebook, hadba meeshaad ku aragta nambarka aan kaasoo raacay ama qofaa iisoo share gareeyay, habaryare, waxaan rabaa inaan kuu sheego video aan soo daawaday, ka faa'iideyso ahaa, nambarkan wuu ii xareysnaa, saasaan usoo dhigay videogeyga iyo codkayga dheh. Kabacdina topiga aad ka hadlaysid iiga sheekee. Markaan kusoo dhageysta, anagoo kuu soo jawaabaa biidnillah. Waa ku mahadsantiisa ii dhegeysateen. Maanta Jimco waaye. Maanta oo kale waxaan aadnaa nambarka kale oo dhiirigelinta Jimcaha. Nambarkaas soo gala haddaa haysatiin, haddii kalena nambarada kale ama kanba soo gala, saa uga dhex baxdaan oo nambarka dhiirigelinta wadahadalka maalinta Jimcaha reer YouTube aada u heshaan. Soo dhawaada, welcome hee. Maalin walba, meel walba waxaa idiin rajeynaa khayr iyo farxad iyo nabad iyo horumar. Khayrkana Allahna wada siiyo, duca la iskama reebee. Saaxiibtinimo wanaagsan. Markaa nambarkan soo geshiin, fartiin cooda dhiga, salaan leh, barasho leh, da'daada, dantaada iyo wixii markaas aad rabta inaad igala hadasho. Dabiibii dadaal haddaa rabtana, dabiibii dadaalaan rabaa, Amazon waa ka adeegtaa, da'deeda waa intaa, saasuu xaalkaygu iga yahay idheh. Kabacdi saan kuugu soo jawaabo, ama online waa ka adeegan karaa. Badda meeshaa ka cabsi dhanaan waay. Waa fahanteenaan umalaynaa, sooma? Okay. Haddii channelka aad wax khayr la kala kulanteen, dadaasheen, isbaarteen, wixii aa kolley aad rabta inaad ii sheegto oo guuriya ah, waa ka kaftanka. Haddaa rabtaan inaa ciyo iska soo afjarno oon commentka idiin furo oo like-gana aa idiin furo, bal saa idiin fiiriyo yaa xoogaa. Haddana duqyaa waa kaftantaa, ileen badanaa igu soo badatee. Nambarkaas soo gal, waxaa tiraa kaftanka naga jooji maamaya, haddaan lakala roonaan roob mado. Marka okay, waa fiirinaa sida ku dhaqsiyaa badan lasaan idinkugu furo commentka. Okay, arrinka kale waxay tahay dadka channelka muddo dheer ku xirnaa, like muddo dheer, sanado 10-ka sano kusii socdo, wixii oo guuri ah oo channelka intaa dhageysanayseen aad ka faa'iideen, saaxiibtinimo wanaagsan, nambarkana waa iisoo dhigi kartiin, nambarada kalena waa iisoo dhigi kartiin. Waxaa la yiri kaabartaa kaabadiyo. Waxaan idinka filanayaa waanada iyo wax isku sheega iyo kalsooni dhisidda iyo naf daryeelka iyo saaxiibtinimada iyo isku roonaashada inay idinka muuqato. Ma rabi aniga inay dad muddo dheer dhegeysanayeen ay ii arkaan waxba ma fahmin.
Kaa bartaa kaa badiyo. Wixii lagu baro waa bara kartaa, sooma? Haddaadan caafimaadka dhimirka uunan wax ka qaldanayn amarka Ilaahay, wixii lagu baro waa bara kartaa. Ani waxaan ku baraa inta badan dantaada, farxadaada, ammaankaaga. Ilaahay baa wax leh, laakiin waxa aan kuu soo gudbina waxay tahay waa waxaan maalin walba dadka laga helin. Anaanoo jiko ku jiro cunto karinaa kuma barin, laakiin waa kaaga sheekeeya cuntada qaybta nafaqada leh, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxaa dheefu la taallaa, fadlan doono. Sax, intaa kusoo hor fariisto anoo faraha taataaga ima arkaysid, laakiin haddaa i dhegaysatid, cindigaaga la kaashatid, Ilaahay la kaashatid, waxaan kuu sheegaa waxay tahay nabad dareen, farxad dareen, kalsooni dareen, dadka u fiirso, dhaqanka u fiirso, da'daada ka faa'iideyso, ha kaa muuqato da'daada intaad dadaali kartid dadaal, waayo horumarka adaa leh. Aqoon waa waxaan lagaa qaadi karin, cidu kaama qaadi karto ilaa amar Ilaahay kaaga dhaca maane ka Alla magan. Marka aqoon kororso, kalsooni kororso, farxad kororso, caafimaadkana Ilaahay baa haya, weydiiso, una dadaal, una duceyso. Daaseed hayehe, intaasaan saaxiibtinimada kuugu deeqay. Wixii kaloo Ilaahay iga soo qaado. Haddaan kula shaqeeyana, wixii aan ku dhaho doono, dantaaday u roon tahay inaad barato. Markaan ku baro qaybtaada kuwa privateka inaad doonato, ku anfacato ayaa lagaa rabaa. Khalaas, wax kaloo meesha yaalla maleh. Intaasba waa wax dhan, maadaama la yiri see tahayba waa sad. Saaxiibayaal, soo dhawaada, waa inoo cashirka kale insha Allah. Kana caafimaad Allah idinkugu daro. Fadlan nambarka markaa xariisatid soo baroobee. Okay, hadda xataa maanta dan lahayn oo rabtid ka faa'iidaysada, markay si fiican iskugu dhex milanta maalira ama ay u shaqo tagto, dee nambarka sii xareyso. Kabacdina waxaad tirahdaa, "Maamuwaano nambarkaa xareysanayo waa ku salaamaa, dhexdaa ii xiran, wixii ka faa'iideysa diyaar waa ku kaasaa." Amazonna waa ka adeegtaa. Weliba ii sheeg Amazonkaa ka adeegatay. Canada haddaa tahay, Canada kor kuugu qoraa, Australia, Australia, Sweden, Sweden, Germany, Germany, Italy, Italy. Saa u ogaada hadhowto markaa saaxiibtahay soo deliver garaysid video oo tirahdid adeegaanaan rabaa, already Amazonkaaga warkaaga waraa ka horreeya, sooma? Waa iskee bartay, Amazonkaadana koraa kuu saaray. Gabdhaha ugu badanoo dabiibka ka faa'iidaystay ama Amazonka ka faa'iidaystay, ka faa'iidaysashadiisa waa gabdhahaas. Marka ka faa'iidayso, calankaaga saara. Haddaa South Africa joogto, South African jooga, wadan allaale wadankaa joogta adaa garanayo, sii saaro. Hadhow haddaa tirahdid wax aan ka hadlay baan rabaa, videogii codkii la iska dhigay, anigana already Amazonkaaga waa aqaanaa, korow kuu saaran yahay calanka dunida daafiisa aa ka joogtid, Amazonkaa ka adeegatid. Howl fududeynaa la dhahaa, maadaama far kaligeed fool ma dhaqda la yiri, oon aniga idiin adeega idinkoo boqolaalo ah, de kolley si allaala sidii hawsha fududeyn karto, welcome. Wixii kasoo baxo ajirana Ilaahay hanugu wada anfacdo. Ya anigoo ajirka aan shaqeynaya qaarkood waxaan u niyeystaa xataa dadka ay ku adag tahay nolosha, Ilaahayna ugu fududeeyo. Okay, waxyaabo badan waxaa jiro lacag lagu helaynin. $100,000 haddaad ku bixido laguma heli karo, Ilaahayaa bixiyo. Marka wadada loo marana waa uun ajir iyo xasanaad iyo sadaqo iyo niyad sami iyo duco, sax? Wax kale laguma heli karo, Ilaaho uun ku siiyo unbaa lagu heli karaa, sooma? Ilaahayna waa la baryaa, laguma caasiyoobo. Marka baryada Alla aan badino, muraadka dadka iskale Allah u sahla muraadyadooda insha Allah, siday wax u rabaan oo u khayra. Soo dhawaada, welcome. Ka faa'iidaysana, warka iska soo hormari. Saaxiibey, intaasaan saaxiib kula ahay, nambarada kalaan haystaa, maanta kanaan fahmay, waan xareeyey, waa ikanaa Amazonkeyga, waa kaa gambarkeygaan ku fariisanaa. Yaa kaftankana naga daa, albaabka noo fur ama albaabka noo xir. Albaabka noo xir badadaa jecel, sooma? Hadda waa kanaa, intuu albaabka noo xirnaa dad badanaa luuqa soo galoo dhahay saanaaba la qaataba. Yaa dhegeyse dhuuxe dhaqaaq, dhegeyse dhuux dhaqaaq aanba ku haystaa, dadaa dhahay. Ma badna cadadooda, laakiin haddaa isdhihi lahayd maamada amay kaa xanaaqay, ma kaa xanaaqay. Fikradaada waa ixtiraamaya, waa qorac. Maxaa dhacay? Waxaan leeyahay heblaayo waddankaas joogto, albaabkaa noo xirnaadee dhaha, ya privateka hasii babalaarto, ila garo. Heblaayo halkaas joogtana waxay tiri, "Alla maya, saan ma rabno, yaa gacmihii naga xirtay, yaa noo fur, yaa gacmaha noo fur." Ah, dadka qaar waxay dhahaan weligay comment ma qorin, laakiin commentkoo xirana waa ka naxay. Dadka qaar waxay dhahaan like inaan saaray ani unbaa is arki karo, haddaana saarin guilty aan dareemaa. Awal waa iska furneed, qofkii kuu saaraya kuu saaraya, dadkaasaan kula daaranayay. Hadda laakiin xoogaa ceeb ceebaan dareemaa, program dhan oon daawada haddaanan like saarin, anigii aan is arkaa, aniga iskay bartay. Maama waana naga fur albaabka, ila garo. Yaa Waxaa layidhi intaan kuu qaba iyo maqabo iyo xaaska galbeed ka soo carar. Marka maamada haddaa siboodin hortaaday ka muuqata, haddaa isiboodina no problem. Yaa saa laysku fiifiiriyo, halas eego. Saaxiibayaal, maanta jimco waaye, waa kasii biibaa. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Inta jimcaha isoo salaanto, inta tahniyadaha iyo salaamaha iyo baraanburada iyo kheyraadka hawada iyo soo marisa, jazaakallah. Haddii aan dhageysto positive feedback ood aniga iyo waxqabadka dabiibka iyo channelka iyo kulli aan leedahay, waa soo gelinaya insha Allah. Ammaantaada kheyr Allah ku siiyan kusoo leeyahay. Aamiin. Dhammaanteenba ducaleyskama reebe. Saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, kusoo dhawaada nambarkan. Waxaa la yidhaahdaa ku sugista ama dabiibka. Haddaa soo gashaana ogaada, waa ka faa'iideysa nambarka loo soo geli doono biidnillaah. Waa inoo iyo kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Intaa dhegeysateen lecturekana waa ku mahadsantihiin. Like dhacda haddaa ku siisiine, thank you. Adigaa arki kara sofa, ana waa arki karaa, laakiin albaabka mar dhawaa la furi doonaa. Dhagtu haydii taagnaato. Ka faa'iideyso meeshay ku qoran tahay hoostiisa wixii yaallo oo topic-ga oon ka hadlaayo, programmadan kaga dhex hadli doonaa. Topic-gaas usoo share garayso mustaqbalka videoga saan kuu fahmo, laakiin isi sii register nambarkaa xareyso, kabacdina saanu ogaado dadka ka faa'iideysada rabo oo weliba ii saaxiibka ah ee ku haysan doono. Ka faa'iideysa. Qaarkiin waxaa dhahdeen nambarka laga faa'iideysta dabiibka ii gudbi, nambarada kale fadhideen sorry, waa idin haleeli waaye haddii la doono, ama sorry keligee ahay, howshaa igu badan. Hadda lee soo xareyso, hadda lee soo roor, halkaan soo fariiso. Waxaan tala kaa siiya, ila fiiri, tala waatii Ilaahayo. Haddii ay sida aad rabtay ama si wacan kula tahay, ka wardoon. Okay, hadday tahay kelmad talaa, hadday tahay adeeg, wax la isticmaalo, wax la cuno, wax la sameeyo, tala le waaya. Qaado, fiiri, baroobe. Hadduu Ilaahay kugu anfaco, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ay waa la dadaalaa un, dadaal le waaye. Okay, mar koobaad iyo mar labaad dhammaantiin waa idin salaama. Ha iska iloobinina maalinta jumcada waa maalinta dhalinyarada YouTube fadhida oo iyo saaxiiba aa leedihiin. Nambar kalaa jiro oo nambarada laga helo macalkan loo sii dhex maro. Nambar kasta ma ogoli in akhbaar la dhigo, waayo waa laysku buuxsamaa. Reer YouTube nambaraa leedihiin, nambarkiinaas haddaa haysatiina soo gala. Warkaaga hoos haduu maray, kor Allah kaa dhigay, kor iska dhig, soo laba noqo. Haddaa nambarkaas rabi laheedna, nambarada laga helo soo dhexmar ama nambarkaanba dhexmar, kabacdina nambarkaasaa helay biidnillaah. Halkaasaa jumcaha joognaa, already waa joogaa, saaka waa idinkaga jawaabayay. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.